Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu xusayey xuska maalinta caalamiga ah ee cudurrada iskaga gudba dadka iyo xoolaha. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, khubro caafimaad oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo sidoo kale khubarada caafimaadka xoolaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, aqoon-yahano, ardayda jaamacadaha, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana waramay xuskan iyo muhiimadda uu leeyahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland.
Sida runtii ay isku raacsan yihiin dhakhaatiirta xoolaha iyo dhakhaatiirta kaleba, waa infection disease ka yimaada xayawaanka dabeedna u gudba bini aadamka, kaasoo sababa khatara caafimaad. Xanuuno badan oo ay naqaanaa runtii caanka sida rabieska, brucellosiska, anthraxka, xanuunada noocaas oo dhan runtii waa xanuunadan loo yaqaana ama categorygan gelaya zoonotic diseases. Maxaa loo doortay 6da bisha Julaay? Waxaa loo doortay runtii markii ugu horreysay waqti ku sugan qarnigii 18aad ayaa waxaa bini aadamku aqoontiisu soo gaadhay in la daahfuro ama la discover gareeyo khataraha ay leeyihiin xanuunada isaga gudba bini aadamka iyo xayawaanka. Markaasoo dhakhtarkii ugu horreeyey uu helay xanuun isaga gudbay ey iyo qof iyo nin dhalinyaraa oo tallaalkii ugu horreeyeyna runtii halkaa laga soo saaray.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, khubaro caafimaad iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, waxa ayna ka warameen maalintan iyo ahmiyadooda.
Runtii cuduradani, sidii agaasimaha guud sheegay, ahmiyad weyn bay u leeyihiin nolosha biniaadanka iyo guud ahaanba dunida maanta ay ku noolnahay. Waxaa la aaminsan yahay 75% cudurrada maanta dunida jooga amba dunida yaallaa inay yihiin kuwo kasoo gudbay xoolo una gudbay dadka.
Xanuunadan zoonotic diseaseska ama isaga gudba xayawaanka iyo dadka wuxuu ku hayaa adduunyada dhibaato aada u weyn. Dhibaatada aada u weyn daraaddeed ayaa waxay keentay muhiimad in la saaro xanuunada ka hortaggeeda iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Marka waxaa loo baahan yahay, haddii aynu nahay bulshada reer Somaliland, sidii looga hortegi lahaa xanuunadan faraha badan leh ee soo saameynaya dadka, kuwaasi oo dhinacyo badan u saameynaya, hadday noqoto xaggii dhaqaalaha, haddii ay noqoto xanuunadii kale ee dadka ku imanayay.
Zoonotic disease ama cudurrada dadkii xooluhu kala gudbaa ay saameyn weyn ku leedahay dhaqaalaha dalka. Haddii aan laga hortegin oo aan si wanaagsan loo baadhin, waxay keeni kartaa in uu istaago ganacsiga xooluhu.
Dhakhaatiirta xooluhu ha ogaadaan inay macaal caafimaadkii dadka ay mas'uul ka yihiin qayb badan oo ka mid ah.
Xanuunada iska gudba dadka iyo xayawaanka iskaga gudba, oo runtii labada shayba muhiim yihiinoo xooluha ama xayawaanka iyo caafimaadka labadu runtii waxay inoo yihiin lafdhabar, waana laba si toosa isku taabanaya.
Wasaaradaha caafimaadka iyo deegaankana had iyo jeer ale waxaan laga rabaa oo ay tahay in iskaashi lala sameeyo, maadaama xanuunkan markuu xoolaha ka gudbo uu dadkii magaranaysaa u gudbayo.
Xanuunada dadka ku dhacaa 75% waxay ka yimaadaan xoolaha ama xayawaanka. Taasuna ma aha mid markaad eegto waaqica lagu baraarugsanyay maaha, weliba dhakhaatiirta dadku ay ku baraarugsan yihiin ma aha.
Ama aware ka ahaadaan oy dadkii ogaadaan in uu xanuunadan yihiin xanuunada khatarta ee iminka adduunka kusoo kordhaya.
Maadaama uu noqday cudur aada u faafayo, dadkii xooluhu kala qaadayaan, waxaa looga baahan yahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Wasaaradda Caafimaadku inay iskaashadaan, wacyigelin badan ka bixiyaan.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland oo isaga soo qayb galay munaasabadani.
Waxa weeye maanta xuskan aynu joogno, aynu xusayno, waa wacyigelin un, xus maahee, waa wacyigelin la wacyigelinayo, awareness kaasoo ah inaynu dadkeenna ku baraarujinno inay ilaaliyaan caafimaadka xoolaha, innaga lafteennuna aynu ilaalinno. Meeshii qayladhaan inooga timaadana, haddaanu nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, inaannu gaadhi karno oo aanu dawooyinkeedii iyo waxeedii aanu siin karno.